Adeer, raalli ahaada, astakfirullah, sorry. Weligay anigoo muuqaal qosol ku soo gala miyaad aragteen maanta ka horto? Waxaan aada ugu qoslayaa ninkan iyo dadka daawadaan ku qoslaya. Raalli ahaada, ii dulqaata walaalayaal, walaalayaal, ii dulqaata. Iya muuqaalkan ii share garee. Intaan muuqaalkii ugu horreeyey anigaan duluucdan waxaan u socdo iyo waxaan u daadegin aan kaa codsaday inaad share siiso. Dee kalsooni baad igu qabtaa, waad share garanaysaa. Share iyo like iyo comment qabadsii oo meel sare gaadhsii. Waxaan aada ugu qosla ma kuu sheegaa oo dhegta ma kugu sheegaa, walaal aboo macaanow? Maalin horena waa nii sheega, waxaan nagu yidhi adduunyada dadka waxaa ugu liitaa qof wixii loo sheegaba run iska mooday oo iskaga farxay. Tabta da maganaysa huwan toog ya waxay ku leeyihin Qaramada Midoobay ayaa waxay tidhi si deg dega magaranaysa Gooja Cadde looga baxo, haddii looga bixi waayo miya ya waxaa yidhi Qaramada Midoobay maanta diyaarad soo raactay gacanta igu soo dhigay sabse iga soo saaraysa. Maalintii hore nagu yidhi ya. Waxaan aada ugu qoslay markaad bulsho u warramaysa maarta ama aad public figure tahay, hadallo kala nooca oo iska hor imanaya oo kulegdaya, cadaamadda kugu dilaya oo kalifaya inaan dib lagu dhegaysan, weligaa laguma hadlo. Ya afkaaga haddaad waashmaan ka noqon karayn, Ilaahay baan ku dhaashama cid kale mas-uulka ka noqon karaysa. Iminka tusaale ahaan ninkan maalintuu saa isu casilay ee xilka guddoomiyaha tiriyey ayaa ka kabta laxda meesha soo fadhiistay iyo dad badan aan ogahay. Allah, sababtuu ninkan isu casilay ma garanaysaa? Maanta markii uu ogaaday in Qaramadii Midoobay ay go-aan ka gaadhay ciidanka Somaliland ay ka baxaan Goojacade ayuu xilkii dhigood uu danaystay. Run bay iska moodayeen Qaramada Midoobay. Ya eeg, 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 Ilahay baan ku dhashay, eeg.
Laastigii markii Qaramada Midoobay go-aankoodii duldhigeen oo hoosta ka xariiqeen oo go-aankaasina yahay go-aan lagama laabtaana.
Halkaa ii jooji, sida loo muraqonaya ga daran. Laastigii markii Qaramada Midoobay ay go-aanka u dambey gaadhay ya oo ay tiri Gooja Caddaha laga baxo ayuu guddoomiyihiisa casile buu yidhi. Run buu iska moodaya walaal, way farxsanaayeen. Maanta, maanta, maanta waa maalin bari weyne, maanta waa heesaa maalintaa u baxayey. Waa anigii ku lahaa maalintaa, war Qaramada Midoobay maxay ahayd? Hoysii maxaa iga soo galaa? Miyay aqoonsan yihiin waddan bilaa sharci janisan waxaan doona ku samayn karo ayabaan haystaaba, lemaba aqoonsane. Markaas maanta anigu uma jawaabaya, isagaa isu jawaabaya. Isla nimankii uu aaminsanaa ayuu maagaya oo uu leeyahay Qaramada Midoobay maxaa naga galay? Qaramada Midoobay Isaaq ka saar weyda Gooja Cadde, ya miyaa hartay wax ka qaadaysa? Hadda waa nimankuu ayidsanaa ee aaminsanaa ya.
Beesha caalamka waxay leedahay, maxaa kale waxay leedahay beesha caalamka? Beesha caalamka Isaaq wax ka qaadi weyday 6 bilood oo dagaal socday, 6 bilood warqad bay qoraysa.
Halkaa jooji, wallahi qosli karma, cuni baa xanuunay. Ya beesha caalamka Isaaq wax ka qaadi weyday. War Isaaq Ilaahay mooye aadan wax ka qaadaya ma jiro, laakiinse anigu adiga inta wax kaa qaadan waliba kaa dhanaansanaya, markaasaa meydkaa ka dul tallaabsanaya. Eeg meeshan daba kala jeexan loogama baahno, saa loo dhigay looma baahnaa. Halkaa magaranaysaa jeexan lagama fekere, caqliga halkan ayuu ku jiraa. Camu maalinba erey yar baad soo maqlaysaa, aryaara hartayaa, war huwane maanta dee go-aankoo dambeeyey baa la gaaray, go-aankoo dambeeyey. Dadkan ku daawadaana waaba dad kaa daran, adiga kaasii liita iya oo aan iyaguna ma dabajeexiba wax kasta run bay moodaya, way iskaga kaa sheergaraynayaan. Ni anigu waad iga dad wacantay walaalo. Dadka aniga aan ka soo jeedo, hadday Hawiye tahay iyo hadday Dir tahay, weliba marka hoos ugu sii dado Isaaq istaago, hal kelmadoo been haddaan maalintuu sheego, wallahi way soo caayayaan, hataa ii sheer garan maayo. Nacallaa hooyada waxaa kaga yaal anaga been noo sheegaya, garac garac. Laakiinse adigu maalin walba qaar aad saa magaranaysaa ugu shubaysa baashii caynkeeda bilaa milix bilaa sonkora oo iska qaadanaya bowe, wallahi cumbash cumbash cumbash. Yaa laa xawla laa soo yar nacasnimo. Adiga dad walwala baa ku xiran, anigana dad miir qabaa igu xiran, maxay garat? Ya mid baan kuu sheegayaa, Wallaahi laakiinse waan ku raaxaystaa adigoo kala hadlaya, maalin faanaya, maalin ooyaya, maalin waxaanu hayn iska dhigayaa, maalinna xaqiiqada soo taabanaya. Yah, maantana waxaad maraysaa heer aad isku dhaliso beelaha. Marka Dir laga tage, Irsamaal laga tage, Dir laga tage, magaranaysa Maha Dir laga tage, nimanka reer Isxaaq ee marqaansan isku dhergiso. Qaramada Midoobay ee Isaaqa wax ka qaadi weyday, maanaga intay kaa qaaday waliba kaa dhanaansanaysa adiga. Inagu miyaynu simanna? Ya, miyaynu simanna walaal? Og sidii miyaan caadi jirin? Waa sidii. Ya, haddii laysu kis soo Majeerteen ma tiid. Ninkii Ayuub la yidhaahdo curadkayaga ah ma taqaanaa ee aamusan, hadduu mar kunkii sano maalin buu hadlaa, maalintaana dhulgari buu caalamka ka dhaca. Ayuub oo keliya haddii Puntland oo banaankaa loogu saaro, wadda ayuu marinaya waddo. Ninka Ayuub wuxuu dhigmaa 1000 nin oo Majeerteena oo wada kabtalaxda ah. Yah, camu doqonnimadaada waxaad gaadheen heer aad tahaan Qaramada Midoobey baa Somaliland ka saarsa. Qaramada Midoobey baasaboorkayga ma aqoonsanaa, lacagteeda ma aqoonsanaa, waxba ima siiso, shilin ima siiso, waan xoogsadaa, dekadaydaan saa u dhuuqaa iyo dhaqaalahayga. Saaxib, yaa ii doori ninkaad u bixiseen baanahay, aad tidhahdeen quudiyaha weyn. Yaa mar haddaan nin u baahnayn oo ninkan waxba aanu i tarin oo aanu i aqoonsanan, sharcibay qaban maayo. Xitaa maanta haddaan kabtalaxday kaa dhanaansado, sharciga qabanayaa ma jiro aan kii Ilaahay ahayn, aakhira ahayn, waayo layma aqoonsanada. Somaliland xabad iyo siyaasad labadaba way kaagaga adkaatay. Maxaa go-aankii Qaramada ka soo baxay muxuu ahaa? Laascaanood waxaa ku dhintay 34 qof baa ku dhintay, shan kaneecaa dishay baa layi, labana baahi baa u dhintay markay harkoogii iyo cambuuladii waayeen, midna isagoo waddo maraya walaalo wadnu istaagay, ya midna samboor buu qabayo, ya lix iyo labaa laysugu kil celiyey. Waa sababta kan yar iyo ya barya culus daayu leeyihiin Isaaqa ka qaadi waaye wax. Ya Qaramada Madow Isaaqa wax ka qaadi weydey, mana wax naga qaadaysa? Ya mid ma kuu sheegaa, haddii adduunka lagu qaban lahaa koobka jilicsanaanta, baqdinta, cararka, foornanimada, dababuurka, garanaysa, ya fulaynimada, cidda keliya Soomaali uga qaybgeli lahayd ee aan lagu murmeen, ee Soomaali cod aqlabiyad la isku raaci lahayd oo odhan lahayd nooga qayb galaan walaala, kuwaas ayaa magaranaysaa taalantigaa noo hayee, idinkay ahaan lahayd. Wallaahi idinkay ahaayaan benishigmaye. Yah, haddii maanta koobka geesinimada caalamka ama Soomaali la qaban lahaana, reeraha isku eryan lahaa ee isku qabsan lahaa waad garanaysa. Ya waa Dir iyo Hawiye. Marka idinka xaggiina laga eego, hal reer baa inaga iman lahaa, waa reerka Ogaadin la yidhahdo. Ya cid kaloo inaga iman lahayd ma jirto, may jirto. Wallahi xaqiiq baan ka hadlaya anigu. Ciddii igu nacaysa walaalayaal iyo ciddii igu jeclaanaysa iyaga u taallaa. Anigu xaqiiq baan ka hadlaya walaalo, ha igu daalina. Ya muuqaalkan waa iska soo galay, waxba ma soo diyaarin, waa iska burqada, iska dulqaata walaal. Muuqaalada yar maalmo dhow lay soo diruun baan maanta raashika isirka bixi, waana iska daalanahay, may garateen. Ya anyway, ma maqlaysa tihaas baa waxaad tidhahdaa anigu wali sidii baan sacabka kuugu tumayaa. Aniguna waxaan leeyahay anigu weli sidii baan Goojacadda kuugu sugayaa. Laascaanood ka soo baxa carkee, iska daa ka soo bixid, madaxa saa ula soo baxayta, halkaa meel ahayn kaa ka dhufan maayo halkaa. Ya anigu ma gabado, ciidankayga banaankaas istaagin, nasiibkooda kii xabadda ku dhacdo, adigana nasiibkaaga iyo dee haddii Ilaahay kuu qoray xabadda tayda waad ka badbaadaysa, haddii aan lagu qorina walaal Ilaahay ku naxariisto.